Facebook, WhatsApp, Instagram, Snapchat, Imo iyo TikTok oo dhawaangale ah ayay isticmaalaan dadka Muqdisho si ay ula xiriiraan asxaabtooda, sidoo kalena ugu soo bandhigaan fikrado, warar iyo sheekooyinka ay xiiseynayaan. Baraha bulshada ku xiriirto waxaa loo isticmaalaa sababo kala duwan. Tusaale ahaan ganacsiga. Waxaa jira kumanaan shirkadood oo ciwaanadooda baraha bulshada ku iibiya badeecooyinka iyo adeegyadooda, kuna sameeya macaamiil badan oo adduunyada kala jooga. Dhanka waxbarashada iyo caafimaadkuna si weyn ayay iyana uga faa'iidaystaan isticmaalka baraha bulshada. Marka laga soo tago dhammaan qeybaha aan soo sheegnay oo ah faa'iidooyinka laga helo isticmaalka social mediaha, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada sare iyo jaamacadaha Muqdisho waxa ay la tacaalayaan dhibaatooyin ay ku qabaan kororka isticmaalka baraha bulshada. Dhafarka badan ee habeenkii, fahamka ardayda oo hoos u dhaca iyo imtixaanaadka oo ay ku liitaan ayaa ka dhasha la qabsiga isticmaalka baraha bulshada, sida uu qabo Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha dugsiga Daarutarbiya ee magaalada Muqdisho.
Caqabadaha waxaa ka mid ah ardayga xiisada koowaad, xiisada labaad imaaday oo jiifaan arkeena, gaar ahaan fasalka form 4-ka, form 3-ga, form 2-ga ilaa dugsiga sare u badan yihiin. Markaan baarnay ogaanay, waxaan ogaanay xalay dhan oo isticmaalayay social media, isticmaalayay mobilkii ka isticmaalayay, aaladda ka isticmaalayay. Midda labaad waxay tahay akhlaaqiyaadkii ardayga dugsiga hoose markuu yahay, dugsi dhexe yahay, ardaygii ku wanaagsanaay oo shalay wanaag wacyigelintiisa wanaagsanayd, ama marka dambe maxaa arkaysa ardayga akhlaaq ahaan isbedelay, ama xagga jarmada noqoto, libiska noqdo, hadalka ku hadlaayo iyo waxyaalo badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadkii oo dhaqanka suubanaay dadka muslimiinta leh ama Soomaali ay leeyahaayeen ilmihii kasii tagayaan. Caqabad saddexaad waxay tahay isticmaalka ardayga fasalkaasuu ku jiro. Wuxuu isku dayaa inuu macalinkii wax dhegeysan iska dhigo, wax isticmaalo. Macalinka wuxuu ku keenaa ardayda casharada qorin, waxyaalihii waajibaadka loo diray ardayga oo dhammaystirneen. Marka asbaabihi aan baarnay, waxaan ogaanay 99% inay u badan yihiin social media.
Shirkadaha internetka ku dhex leh applicationada social mediaha waxa ay dhaqaalo badan ka sameeyaan isticmaalka dadka ee barahooda, iyaga oo sidoo kalena u fududeeya in ay ku dhex abuurtaan xayeysiimo si ay dad badan u gaarsiiyaan adeegyada iyo badeecooyinkooda, sidoo kalena ay xiise ugu yeelaan isticmaalkooda, kana dhigaan meelo oo qofku ku madadaali karo, magac ka samayn karo iyo in uu saaxiibada si fudud ula xiriiri karo. Taasina waa sababta ka dambeysa in dadku ay laqabsi la sameeyaan isticmaalka baraha bulshada. Fardowse Cabdirasaaq Yuusuf iyo Maxamed Cusmaan Xuseen waxa ay ka mid yihiin ardayda jaamacadaha ka dhigata magaalada Muqdisho. Waxa ay ka sheekeynayaan saameynta baraha bulshada iyo sida ay iskaga maareeyaan waqtiyadooda waxbarashada.
Waa jiraa dhalinyaro saa'id caqabado ku qabaan oo hadda waa arkay kuwa asxaabteeda xilliga imtixaanka oo kale inta iska dhaaf social media, mobilka dhan intay damyaaneen eeb iska xareeyaanbo. Caqabad saa'id ku qabna, waxay ku dhahaan ma joojin karno inaan isticmaalno intuuna ag yaalo, laakiin ani ahaan waa ii xadidan yihiin. Markaa raban asoo ag yaalo wax liisoo dirdiraayo aana fureenin oo xilligaas aa ka wadanaya xilligay wax akhriska. Laakiin dadka kale ma ahino, caadi u isticmaala anytime, hadday baabuur saaran yihiin, hadday xaafad joogaan, hadday xiise ay ku jiraan, waqti kasta isticmaali karaan. Marka ayaga danta waxay ku qasbay xilliga oo imtixaanka oo kale inay asi dhan iska fogeeyaan, aysan arkin, qadkana ay damiyaan, andan ay iska xareeyaan mobilka.
Aniga waxay ila tahay arday ahaan saameyn xoog leh ayuu nagu leeyahay saameyn ahaan markii loo fiirsho xagga waxbarashada, markaan ama wax diyaariska ama markii la joogo xagga waxbarashada gudaheeda oo kale, markii la daraasaynayo kale goobta waxbarashada jaamacadda oo kale. Dabcan saameynta ugu aniga inta badan horta waxaan ku taxadaraa ama ka sameeyaa markaan aan rabo inaan isticmaalo xoogaa waqtiyo badan, waqtiga aad uga cunaya horta waa inta badan waa iska xadidaa, macnaha si inta bartii waa xadidaa. Waxaan u badanaa maalmaha xoogaa aan waxbarashada aan ka madax banaana oo labada Khamiis, Jimco oo kale. Maalmaha kale waa laga yaabaa xoogaa marka maado diyaaraha kale xoogaa 10 daqiiqa is dhaha bal xoogaa dhex gasho.
Weliid Yaasiin Jimcaale oo ah arday dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa aaminsan in isticmaalka baraha bulshadu uu yahay wax dadka qabta, isaguna dadaal badan oo uu sameeyey oo iska xakameeyey si aan uga mashquulin imtixaanaadka dugsiga sare oo dhowaan u bilaabanaya.
Aniga gaar ahaan caqabad weyn aan ku qaba horta. Marka aan fiiriyo, wuxuu leeyahay horta geedka wuu ku qabanaa horta. Mar waxaad dareemaysaa inaa adoo waqti u qorsheysay halaas isticmaal isdhahda, haddana inuu kula sii ballarto macnaha. Markaasaa haddana isceline muddo adoo waxaa is arkaya mar ana waxay ugu qabanaa marka nervous ama inaa markaas aa go'aan ka qaato hal mar aa hawada ku cunto, haddana muddo kadib waxaa arkaya adoo dib u soo laabatay. Laakiin marar aa go'aan saxda qaataa jirto. Mar dhow oo hadda ah Ilaa dhowr isbuuc, ilaa 8 isbuuc ma dib ma u fiirna marka.
Safiye Maxamuud oo dhigata dugsiga sare ayaan iyana weydiiyey isticmaalkeeda baraha bulshada iyo haddii ay jiraan caqabado ay iyada iyo saaxiibadeed ku qabaan social mediaha waqtiyada imtixaanaadka, iyada oo dhanka kalena sheegtay in ay jiraan faa'iidooyin laga helo internetka haddii aad waqti u samaysid.
Aniga ahaanteeda social media waa isticmaalaa, walaalaheyga oo isticmaalaan sidoo kaleenta waxa ugu baaqi lahaa waxyaabo way jiraan oo faa'iido iyo faa'iido daro. Sida faa'iido daradoo kale waxaa kamid ah in hadeertaan anaga ahaanteena form four aa nahay, imtixaan dowladeedaan sugaayo. Sidoo kaleenta FBNska maxaa muhiim noo ah inaan cashiradeena iska akhrino. Sidoo kaleente internetna ma laga maarmo, inaa isticmaashid waa u baahanta. Xaaladaas oo kale waxaa sameyn kartaa in internetkaaga oo kaleenta hadduu guriga wifi ku yaalo, wifi passwordkiisa inaa off iska dhahdid. Haddii kaleenta wifi haddaa isticmaalin, Somnet haddaa isticmaashid, Somnetka inaa lacag ku shubani. Dailygaaga markaad joogtid iskuuladaada caadiga, xaafadaha markaa iska joogtid, taleefanadaada neecla inaa iska isticmaashid, screen touchkaagana meel oo ku yaalo, waqti oo isticmaashid ku gaar ah. Faa'iidada ay ku leedahay waxaa kamid ah form four ahaanteena guruubaa ku jirnaa, waxyaabaha walaalaha kusoo dhigaan faa'iide ah. Waxaa loo baahan yahay wax walba inay waqti manage ku ahaadaan.
Wadamada ay dowladahoodu xooggan yihiin qaarkood ayaa si loo yareeyo waqtiga uga dhuma isticmaalka internetka dadka waxbarta waxa ay koontaroolaan waqtiyada imtixaanka. Cusmaan Xasan Mataan waa macalin jaamacadeed iyo falanqeeye arrimaha bulshada. Waxa aan weydiiyey ardayda Soomaaliyeed dhibaato ma ku qabaan isticmaalka baraha bulshada, waxa uuna iigu jawaabay sidan.
Barnaamijkan oo la isticmaalaya aaladaha ardayda Soomaaliyeed horta dhibaato ku haya, halka adduunka markii la joogo loo isticmaalo dhanka fiican oo laga faa'iidaysto dhanka waxbarashada iyo horumarka oo qofka bini'aadanka uu sameyn kara nafsadiisa. Laakiin markii hadda aan joogno Soomaaliya, ardayda Soomaaliyeed intaan ogsoonahay, de macallimiin aan meelaha aan ka nahay waa ogyihiin macallimiintana dhibaatada lagu qabo ardayga. Waxaa kamid ah oo kale in galaaska markuu ku jiro kale habeenkii intuu ku dhafro, subaxdii galaaskiisu la soco karinba, attentionkiisa inuu maqan yahay ama qofkii inuu asaga dhanba qalbigiisa uu maqan yahay. Social mediahii isticmaalkii waxaa laga yaabaa galaaska markuu ku jiro kale inuu taleefonkii ku mashquulsan yahay maanta dhan buu cashirkiisa la soconin. Marka dhibaatada ku haysa aad u fara badan tahay. Markii Soomaaliya haddana lasii joogo waxbarashada, goobaha waxbarashada waxaan ka wadaa, goobaha waxbarashada markii la joogo waa waxyaabaha haddana saameynta kusii leedaho macallimiinta ama maamulka, maxaa lahaa, jaamacadaha ama iskuulaadka ay dhibka kusii qabaanba.
Master Matan mar kale waxa uu xal u arkaa qodobadan si loo xadido in ardaydu aanu waqti uga dhumin isticmaalka aan faa'iidada lahayn ee internetka.
Waxyaabaha lagu xadidi karo marka goobaha waxbarashada markii la joogo waxaa waaye in jaamacadaha ay yareeyaan ama ay joojiyaanba xilliga isticmaalka markii lagu jiro galaasada, break timeka oo kale ardayda loo fasaxo, kaasaa lagu jooji karaa. Marka kale imtixaanaadka markii la joogo kale, dee waa ogsoontihiin adduunka hadda Indiya oo kale, hadda saan ogsoonahay Afrikada waxaa isticmaasha oo kale, maxaa la lahaa, Ethiopia oo kale, markii la gaaro xilliyada imtixaanaadka totally ama guud ahaanba waa la kansalaaba in la isticmaalo baraha bulshada, ayagoo laga cabsoonayo in meeshii imtixaankii ama uu ka baxo ama, maxaa la lahaa, ardaygii stress badan tiro badan oo meesha ama imtixaanaadkii in ardaydii ay kusoo laalaabtaan.
Si lagu guulaysto dadaalka goobaha waxbarashadu ay ku doonayaan in ardaydu ay kaga xakameeyaan faa'iido darrooyinka isticmaalka baraha bulshada, ayaa maamulay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud ii sheegay in ay sameeyeen shuruuc, isagoona waalidiinta ugu baaqay in ay ka warhayaan xaaladaha waxbarasho ee ubadkooda.
Shuruucaan soo dejinay ardayga lagu arko in dhowr maalmood laga haynayo kale, markii ardayga soo laabto waalidkiisa loo sheegayo kale inuusan wadanin ardayga inta xilliga xiisada lagu jiro kale, inuusan isticmaalin mobilka isticmaalin, laakiin break oo kale intaan xiisadaha la gelin ka hor oo kale inuu isticmaali karo, laakiin markuu fasalka soo galo inuu isticmaalin. Talahaan waxaan soo jeedin lahay wacyigelintan loo wada istaago, sida hadda Bandhig Media u istaageen oo kale, iskuuladii, maamuladii, guddiyada waalidiinta, waalidiinta gaar ahaan inay wacyigelin sameeyaan. Waxaan dhihi karaa waa qayb ka mid ah drugska ardayda bulshada Soomaaliya loo soo diray ka mid tahay.
Nolosheenna ayay ka mid noqdeen baraha bulshadu, waxaana gelinaa waqti badan oo sababi kara inay naga mashquuliyaan shaqooyinkeenna iyo waxbarashadeenna.
Helitaanka internetka oo fududaaday iyo isticmaalka tiknoolajiyadda oo kordhay ayay tahay sababta ugu weyn ee ardayda dugsiyada sare iyo jaamacaduhu ay u isticmaalaan social mediaha oo leh saameyn togan iyo mid taban labaduba. Daahir Garaad, warbaahinta Bandhiga, Muqdisho.